Iyo Muslim baan ka hadlay. Gaala iyo Muslim baan ka hadlay. Soomaalida gaalada baan ka hadlay iyo Soomaalida Muslimka. Waxaan ka hadlay in la ciqaabo dadkii waxaa geystay baan ka hadlay. Diinta Islaamku waxay qabtaan ka hadlay, in la laayo, in la xirxiro, in la jir dilo.
Naga tay doqonka ee disableka ee kuu yimi ma nihin Yuhuudda reer Bani Israa'iil. Niman laandheeraa oo ciidagalaa baanu deegaanka iska degan. Soomaali baanu nay, dad shahaataanu nay. Wallay naga tay inaanaan Yuhuudda reer Bani
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Alxaaji Dabcasar iyo waxaa is helay qolyo gaalo ah oo Soomaali ah. Waxa ka dhexdhacayo haddaad aragtaay aqligaaga ayaa diidayo. Barnaamijkan ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, saaxiib, inugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinaynaa oo saaxiibayaal noola sii leegaray muuqaalka si aynu meel dheer u gaarno. Dabcasar, alla maxay diinta u baahanta. Dabcasar waxa uu jaanis ku helay qolyo gaalo ah oo luqadanada hooye ku wada hadlayo. Sidoo kale waa gabdho waana gaalo. Markaan ku leeyahay waa gabdho waana gaalo, waa kuwa ka baxay diinta oo haatan u soo dhigtay in gabdhaha muslimaadka ah ee asturan ay dharka ka dhigaan, diintaasi ay wataan ee wasaqda ay ku faafiyaan, ay dhibaateeyaan, ayna foolxumeeyaan dumarka Soomaaliyeed. Haddaad aragtaayi gabar foolxun oo la qaawiyey, waxaa ka dambayso gabar kale oo iyadana fisqigaasi ku jirto. Alxaaji Dabcasar oo dhagaha u qabtay ayaan kula wadaagayaa. Haddii ay tahay Alxaaji Dabcasar ayaan kula wadaagaya, inu daawano.
Iyo Muslim baan ka hadlay. Gaala iyo Muslim baan ka hadlay. Soomaalida gaalada baan ka hadlay iyo Soomaalida Muslimka. Waxaan ka hadlay in la ciqaabo dadkii waxaa geystay baan ka hadlay. Diinta Islaamku waxay qabtaan ka hadlay, in la laayo, in la xirxiro, in la jir dilo, in xabsi dheer lagu rido, in maaragtay maxkamad la keeno. Waxaan ka hadlay, adeer faham.
Gabdho Muslimiina ma aha miyaa kuwa madowga guursanaya Soomaalida aad sheegaysa?
Adeer fahan, tusaalaan ku siinaya. Soomaaliya civil war baa ka dhacay. Adeer, idhegayso. Aniga 1989 90, 35 years ago, but I graduated from 4 years college. I've been teaching last 35 years in Somalia, in the Middle East, in America. Macallin baan ka noqday. Still I'm a teacher. Waxaa sheegaysid waxna waa run, waxna waa khalad. Aniga waxaan saxayay khaladka qofka Soomaaliga uu galo. Soomaali baa galay, Ilaahay ma gelin, Nabi Maxamedna ma gelin calayhi salaatu wasalaam, xijaabkuna ma gelin, Qur'aankuna ma gelin, qofka Soomaaliga fiicanna ma gelin. Ee waxaa galay criminals baa galay, gangsters baa galay, mafia Soomaaliya gashay. Taan kuleeyahay waa taas, adeer gacaliso. Mana difaacin, I don't defend gabadha la dulmiyey.
Okay, ma dhamaysan karaa marka? Waa isdifaacday, ma dhamaysan karaa?
Aan dhamaysto. Gabadha maanta la dulmiyey waa fahma pointka.
Waayo hadda aa nooga hadal badan tahay, mid baan
Ma maanta ma maantay bilaabatay waxa kanu mise 35 years baa gabdhaha la dulminayay? Adeer, tusaalaan ku siinayaa. Maalintii dowladda Soomaaliya ay dhacay, hal tusaalaan ku siinaya.
Dulmi baa nagu haysaa inaan hadlo.
Waxaa jiray gabdho Soomaaliyeed.
Inaan hadlo ma ogolid. Ani haddaan hadlo Maya, maya, ma ogolaanayo hadda kadib inay hadalkayga xitaa la aamusiyo.
Dhegaysa haddaan kuu sheegay.
Waad ii jawaabtay bes, maana dhammaysan. Markaan dhammaysto hadal. Fiiri, xitaa hadalka nooma ogolidin inaan agtiina ka hadalno, dhegeysataan.
Hataa ha igu been abuuran, hadda ha igu been abuuranin.
Hay, waa isdifaacaysaa maanta dhan baa hadlaysay, qoro.
No.
Maxaa iigu soo dhex gelaysaa? Qoro.
Waa kuu saxaya aniga.
Waa saxdeeda, masaacad baa saxaysaa, waaye.
Mooryaan. I did not defend a criminal. Qof dambiilaa ma difaacin, ha igu been abuuran.
100 mar baa tiri aan dhamaysto. Aniga 2 minute baan hadlayaa, iima dul qaadan kartid. Dulmiga waxaa ka mid ah inaan hadalkeena xitaa la ogolayn odaan maqli karin hadalkeena.
Hadda run sheeg.
Waxaan ka sheegay waxaa waaye inaadan ka hadlin gabadhii maanta la kufsaday, kamaada hadlin. Waxaa ka hadlaysay ajaanib iyo guur. Guur maxaa naga galay iyo ajaanib? Gaalo maxaa naga gala? Waxaa ka hadlaysaa dad aniga gaalo isfuushay maxaa iga gala? Horta markaad leedahay gabadha Carabta waa la duugi jiray, yaa u dhali jiray Carabtan? Carabtan xaggee ka yimaadeen? Naag ma dhalin miya? Haddii hooyadood la duulay, xaggee ka imaadeen?
Su'aal adeer, su'aal iyo jawaab adeer.
Anaga hadday noo sheegaysaa.
Muran waxna waa muran.
Maxaa naga galay gabdhaha waa la duugi jiray?
Su'aal okay, taas waa kaaga jawaabaya.
Ani gabar Soomaaliyeed baa maanaa la duugi jiray.
Maxaa naga galay? Su-aasha koowaad. Su'aal labaad sheeg.
Haye, qorahe aan dhamaysto. Fiiri, marin habaamintaa samaynaysa waxaa waaye gabar baa maanta Soomaaliya lagu kufsanaya, Muqdisho lagu kufsanaya. Waxaad leedahay kumanaan 1400 sano kahor baa gabar la duugi jiray.
Okay, su-aashaada waa su-aasha labaad.
Marin habaabin cad weeyaan inaad soo qaadato.
Okay, gabadha Muqdisho. Okay, su-aashaada labaad, su-aasha saddexaad.
Dee waa kaas. Shaadiya maba la hadli karaba.
Waxna waa muran, waxna waa su'aal. Su'aal weydii.
Adeer Dabcasaro, anaa mariida adeer Dabcasaro, waan ku salaamaya.
May, may, ukaada horta gabadha way fiicanta aan u jawaabay.
Way dhamaysatay,
Adeer, saddex su'aalood sug adeer. Adeer, saddex su'aal i weydii, muranka inaga dhaaf.
Okay, saddex su-aal baan ku weydiin, qoro.
Okay.
Su-aalahayga waxaa weeyaan.
Si uu hadalku noogu xumaanin, inanta markay ku su-aasho waxaa fiican inaad jawaabta siiso. Waayo dumarku way caraysan yihiin imka, aad bay u caraysan yihiin wixii dhacay dabadeed.
Saddex su'aal weydii.
Waxaa loo baahan yahay marka inaad jawaab caadi siiso, maadaama adiga rag nagala joogto, way fiicnaan lahayd, laakiin markay hadasho hadday defense noqoto.
Adeer, su-aal i weydii. Adeer, su-aalaha aad haysid i weydii.
Okay.
Waxaa ku socda.
Waxaa tiri hadda gabdhaha la duugi jiray markii dhibaato maanta taagan tahay 1400 oo sano ka hor wixii taagnaa, waay aad ugu celinaysaa si aad u aamusiso waxa maanta taagan? Ila dhibku maanta taagan yahay. Waxaas waanu baranay psychology ahaan, waxaa la yidhahdaa marin habaabin. Su-aasheeda waxaa waaye, waay aa mar walba 24 hours ugu soo celinaysaan gabdhaha waa la duugi jiray? Micnaha gabdhaha in la duugi jiray waa su-aasha.
Kow. Haye.
Gabdhaha in la duugi jiray.
Su-aasha koowaad.
Sug, in la duugi jiray waxaad dee su-aasha waa ku dhex jirtaa. In la duugi jiray waxaad u xasuusinaysaan inaysan xaq u lahayn inay noolaadaan maanta maadaama la duugi jiray.
Okay, su-aashaasaan kaaga jawaabaya marka. Okay, su-aal one by one.
Sugdee.
Taasaan kaaga jawaabaya. Adeer gacaliso, khayr Allah ku siiyo, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan rajaynayaa inaad muslimo tahay. Soo muslim ma tihid adigu?
Ku soco, ma su-aal baa weydiinaysaa, soo ii jawaabaysaa?
Maya, gabar muslima soo ma tihid?
Maya, ma ihi. Muslimnimada idinkaa idinka baxay.
Okay, gabar muslimada ma tihid. Haddaadan gabar muslimada ahayn, adeer gacaliso, weli aniga gabar Soomaali inaad tahan ku xurmaynayaa shakhsiyan. Anigu macallin baan soo ahaa 35 sano. Macallinkana waxaa la baraa, teachers are problem solvers, they are not problem makers. Macallimiintu waa problem solvers, dhibkay xalliyaan, dhib ma abuuraan. Aniga halkaan uma joogo inaan adiga dhib kuu abuuro ama gabadhaan u abuuro ama qof kaloo Soomaaliya, to offend any person, inaan qof dhibaato u geysto maskaxdiisa ama caqligiisa ama damiirkiisa.
Gabadha gaasha ma in la kufsaday xaq loo leeyahay?
Halkaan uma joogo. Maya, halkaan uma joogaan ku yidhi.
Maya. Dad baa waxay soo qorayaa hebel waa gaal bay leeyihin.
Aniga inaan ku
Macnaha gaasha ma in la kufsaday xaq loo leeyahay?
Adeer, waan ku xurmaynaya, xurmaan ku hayaa, adeer gaclis.
Maya, su-aal weeyaan, waa su-aal, adeero.
Aniga su-aal baad weydiisa.
Dadka muslimiinta u sheeg.
Aniga dadka commentiga fiirin, anaa kula hadlaya.
Waxaad u sheegtaa qofka gaalka ah xaq ma leeyahay mise xaq male waa in la kufsado?
Aniga xurmaan ku hayaa. Fiiri. Ok, aniga xurmaan ku hayaa, fiiri. Weli as a human being xurmaan ku hayaa. Fiiriya, aan is dhegaysano marka. Su-aashaasaan kaa qancinaya. Anigu khadkan waxaan usoo qabsaday gabadhan Soomaaliyeed ee khadkan iska leh. Waxaa ku jirtay markaan soo galay 30 qof, 20 qof baa ku jirtay. Haddana 1004 qof, 1400 qof miyaa daawanaysa, 1200 qof baa daawanaysa. Waxaan ugu soo galay jacayl aan gabdhaha Soomaaliyeed jeclahay, xurmo aan u hayo gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabar xataa kuwa gaalada aba xurmo u haya aniga. Maanta today aad u jeedid waxaan xaflad mehera anigu aan qarashkeeda bixinaya aan dhigayaa wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo isjeclaaday oo walaalaheed isu diideen. Walaalaheed baa isu diiday ya walaalaheed baa waxay dhaheen wiilkan loo guurin maayo.
Naga tay doqonka ee disableka ee kuu yimi ma nihin Yuhuudda reer Bani Israa'iil. Niman laandheera oo ciidagalaa baanu deegaanka iska degan, Soomaali baanu nay, dad shahaataanu nay. Wallay naga tay inaanaan Yuhuudda reer Bani Israa'iil iyo Masiixiyiinta Roome joogta iyo Hindida dhagaxa caabudda midna inaanaan ahayn. Ilaah xaq lagu caabudaanu naqaanaa. Dad Afrikaana oo deegaankan degan baanu nay oo Ilaahay ku abuuray sidooda isaga laandheera. Yuhuudda Afrika iyo caddaanka Afrika midna ma nihin walaal. Soomaalaana la yidhaahdaa, sinjiga iyaguna waa Soomaali. Markaa been baa lagu sheegay. Kii shahaadada bixinayo sidaa u wadaan u geeya, kusha boos gareeya, hadalkaygan ku boos gareeyo, fideoyadiisa ku boos gareeya. Beentaada weeye, been baa walaa lagu sheegay. Dadkana askar baa lagu caburiyey, carjuuqdaa lagu caburiyey. Iminka markuu yimaadana wuxuu ku qasban yahay inuu diinta la dagaalamo, because uu soo iibiyey diintii. Diintii uu soo iibiyey hadda wuxuu ku qasban yahay inuu diinta la dagaalamo, ashahaada inuu la dagaalamo, Qur-aanka la dagaalamo, rasuulka la dagaalamo, muslimiinta la dagaalamo, wixii ashahaata la dagaalamo. Xasaasiyad uu ka qaada diinta, because iimaankii waa laga dalacay. Birta dheer iyo buraha dhaadheer ee Israa'iil buu iimaankii kaga yimi, aa laga xayuubiyey iimaankii ashahaadii. Ku qasbay aa la bilaabay durtaba masaajidada. Maxay leeyihin? Xuuraan ciyaal yarna 100 100 dolar la siiyo, la yidhahdo qofkii Qudus yidhahdiy, qofkii ashahaad yidhahdiy, qofkii rasuul yidhahdiy, qofkii Allahu akbar yidhahdaba hala dabagalo. Yaad ka bedelaysaa shahaada? Waa iyo cidda ku raacaysaa.
Cabdi Khasaarow, ninka adduunye iyo aakhiraba ku khasaaray ee 80 jirka khaatumo xumada ku dhammaystayoo ciddaa aad kaxaysanaysa Isaaqe cawaankii waa iyo not in my name. Anigii inta hashahaadatiya Sheekh Mustafa iyo Coldoon iyo Sheekh Kaariye iyo Almis iyo na kaxaysan maysid, na kaxaysan maysid, naartana noo hogaamin maysid. Doqonow, fariidadaa naartana gelin karin. Macdalaa waa doqon oo Cabdi doqon ah ayaa dana kaare i raaca Baytulmaqdis baan soo bixiyay, igu saxabatuma. No walaal, beentaada weeye, beentaada weeye, beentaada weeye. Intuu Ilaahay faraj u furayo, dowlad Soomaaliyeed la helayo, intaasaa nooga kaa dhiman inaad diinta yada caburiso, deegaanka yaga caburiso, dashahaada yada caburiso, oo aad ummadda yada caburiso, masaajidada yada caburiso. Intuu Ilaahay faraj Soomaalida u furaya nooga kaa dhiman baanu ku nidhi. Ayaaman macduudaat weeye, insha Allahu tacaala, ayaaman macduudaat weeye intaa aanu ku qabanayno ee lagaa qabanayo deegaanka iyo dadka aad dhiigooda kusoo fuushay kursiga. Inta lagaa qabanayo waa ayaaman macduudaat, laakiin cidaad ka saaraysaa ha nago lago'in. Shahaadana lagama saari kara, ha nago lago'in. Beenna looma sheegi karaa, hana lagu go'in. Cilmiga adduunyada iyo kamaadigaba waanu dhiganay. Waar ha nago lago'in. Ma nihin Yuhuudda, ma nihin Yuhuudda reer Bani Israa'iil, ma nihin Yuhuudda Afrikaanka ah. Ma laha iyagu masaajidka. Netanyahu waa war criminal, waa dembiile. Haddaad cilaaqaad yeelanayso, Talafiiftooda inaad ugu tagtaabay ahayd, yaabna Sahyuuni, halkooda inaad ugu tagtaabay ahayd. Laakiin annaga inaad nawanjasho oo aad been naga sheegta annaga kadaa balaa. Ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Nacdasha Rabbiyaa kusoo degta kuwa beenaalayaasha. Kow adaa ka noqonaya, Cabdiraxmaanow, because been baad dee naga iibinaysaa, annagii baad na wanjalaysaa ood been naga wanjalaysaa. Been ayaa dunida nagaga soo iibinaysaa. Bismillah, been baad dunida nagaga soo wanjalaysaa ood naga iibinaysaa. Waa naxay maanta markay yidhaahdeen guul weyn oo taariikh Israa'iil soo gaadhay weeye, dad muslimiina ayaa inoo aqbalay oo ka tanaasulay. Muslimiinta kalena waxaan rajaynayna inay ka tanaasulaan masaajidka barakaysan ee Qudus. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Yaa ka tanaasulay dee? Wixii ku raacay baa ka tanaasulay. Shalay markuu roobka yaray idinku soo daayay ee onkod kale ee cirkuna bilaa daruurta ahaa ee suuqana sidaa u yara xaalufinayay, guryahana jiingadaha ka tuurayay, qof waliba wuxuu ku waashay isagiibuu dembigii dib u saaray. Inkaan Alle ku rid, isagaa noo keenay, isagaa noo keenay, isagaa sidan yidhi, isagaa saa sameeyey. Dadka cusbitaallada wadhan ee kaneecada meel la kala seexiye la la'yahay ee diinka fayraska iyo malaariyada iyo malnutritionka iyo nafaqadarrada iyo cudurradu isugu darsameen ee saaka wadhan cusbitaallada dalka, sariirahay ka wada higaadinayaan baa layidhi. Inkaar Allaha ku rido, inkaar Allaha ku rido. Isaaq baan ka aqaana markay qodaxdu mudday qayliyaan, way wada inkaarayaan baa layidhi. Inkaar qabii baa keenay, masiibe Alla kugu rid bay leeyihin baa layidhi. Inkaar Allaha kugu rido. Iminka hadday dhib yaroo kale u timaadana isagay ku hurgufayaan. Iimaanka Alla ka qaado, waayo adduunyadana waa korkiisa waa lagu nacdalayaa, aakhirana xataa yowmiddiin waa nacdalan yahay. Waayo waa ninka yidhi, muxuu ku nacdalan yahay? Sheekh kasta weydiiya. Waa ninka yidhi Qur'aan iyo Islaam iyo Ilaahay caasimadu ma aha Qudusta barakaysanee baarakna xawlahu, laakiin waxay caasimadu tahay Towraa iyo qolada gidaarka madaxa saarta ay caasimadu tahay. Miyaanu nacdalnayn ninkaasi xataa yowm addiin? Korkiisa nacdalay miyaanay saarnayn xataa yowm addiin? Idinkaan idin weydiiye, walaalayaale. Of course, qof kasta oo diinta basic ka dhigta oo iimaan le maaha barashada un. Profesorada Cambridge ba ayaa diinta ka qalan jabiyey. Maash barashada un maaha iyo dhigashada ee bahashu waxa weeyaan iimaanka ayaa dee dadku sax iyo qalad ku kala saaraa. Ilaahay subxaana watacaala haynoo hayo, haynoo adkeeye. Marka inuu yidhaahdo caasimad uma aha muslimiinta, in lagu sujuudo caasimadu ma aha, muslimiintu inay gacanta ku hayaan caasimadu ma aha, Ilaahay iyo Qur-aankiisa iyo siduu sheegay caasimadu ma aha, dadka muslimiinta caasimadu ma aha, ee waxay caasimadu tahay Odaygii Sahyuuniyadda aasaasay. Waxay caasimad u tahay King David iyo carruurtiisii. Waxay caasimad u tahay reer Towraa. Lagu sujuudi maayo caasimadan ee gidaarka madaxa saa loo saaraya qoladaasaa leh. Waxaan ka markhaati furay Ilaahay, waxaan u markhaati furay reer Bani Israa'iil, waxaan ka markhaati furay muslimiinta oo 1400 oo sano ay isku haysteen.